Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ku guuleystay xalinta fal isugu jiray afduub iyo dhaca tiro xoolaha oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagayaa falkan ka dhacay halkaasi, afduubka iyo sidoo kaleeto dabcan xiisadda halkaa ka dhacday ayaan kula wadaagayaa iyo macluumaad kale oo cusub. Adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ku guuleystay xalinta fal isugu jiray afduub dad iyo sidoo kaleeto dhaca tiro xoolo ah, kaas oo ka dhacay deegaano dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan. Deegaanka Ilguule oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay isku dhaca beelo walaalaha u wadadega halkaas, kaas oo sababay afduubka dad iyo sidoo kaleeto dhaca tiro xoolo ah, isla markaana dabcan sababay in ay isku maleeshiya ay gurtaan beelaha walaalaha ee halkaasi dega. Hase yeeshee waxaa ku bacay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo u dhaqaaqay inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ee halkaasi taagan. Isla markaana waxaa hogaaminayay abaanduulaha ciidamada hay-adda NISA ee deegaanada Hirshabeelle, Cabdi Buuxsade. Waan ay labada dhinac ay ka dhex sameeyeen saraakiisha hogaaminaya ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxay ku guuleysteen inay u kala wareejiyaan labada dhinac xoolo ka kooban 49 neef oo geel ah iyo shaksi afduub loo haystay. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaya ciidamada NISA ee ku baxay dhacdadan kasoo cusboonaatay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiya halkaasi isku hor fadhiistay, kadib markii odayaasha labada dhinac ay dabcan isugu keeneen deegaanka Ilguule, halkaas oo dabcan ay ku wada hadalsiiyeen. Wadahadallada beelaha walaalaha ah oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidamada NISA ee ugu horeeyo abaanduulaha qeybta Hirshabeelle Cabdi Buuxsade, Korneel Cabdulaahi Cali Raage iyo sidoo kaleeto taliyaha degmada Matabaan Suudi Jaamic Axmed, waxa ay dabcan goobjoog u ahaayeen heshiiskan ay wada gaarayeen odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaasi xiisadu kasoo cusboonaatay, isla markaana afduub ahaan u kala haystay shaksi ka mid ahaa dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto tiro xoolo geel ah oo ay dabcan labada dhinac ay kala afduubteen. Ugu dambeyn, waxgaradka iyo odayaasha beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanka Ilgulle iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isla markaana xiisadu kasoo dhex cusboonaatay, ayaa waxa ay gaareen heshiis ah dabcan in markaasi laga wada shaqeeyo nabadda, isla markaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal, iyadoo madasha markaasi nabadan ama heshiiskii ku gaarayeen ay goobjoog ay ka ahayeen saraakiisha hogaaminayay ciidamada NISA ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku baxay iyagu markaasi inay kala dhex galaan xiisadan kasoo cusboonaatay beelo walaala ah oo wada dega waqooyiga gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, sidaad u aragtid arrintan, aragtidaada ku aadan qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.